Arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan. Soomaalidu inay ayagu wada hadlaan oo aayaha dalka ayagu ka tashtaan ayaa muhiim ah. Markii dad kale oo ajaaniba loo kala dacwoon lahaa, waxay ku habboon tahay inay ayagu Soomaaliya arrinteeda ka wada hadasho, madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda. Marka arrintaasi aad ay wanaagsan tahay, laakiin waxaa muhiim ah in ay labadooduba ka hadlaan dhibaatada shacbiga Muqdisho haysato gaarka ah, oo ayagoo canshuurta bixina haddana aanay haysanin inay jiday maraan, aanay haysanin wax daryeel ah, aanay haysanin ee gabdhihii jidka ku dhalaayaan, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatada haysata caafimaadka aanay soo aadi karin. Taas inay ka hadlaanna waa kula dardaarmaya laba dhinacba oo ay shacbiga u hadlaan. Siyaasadda guud ee Soomaaliya sidii loo jaangoyn lahaa inay ka hadlaan ayaguna wax aad u wanaagsan oo lasoo dhaweeye wey. Runtii haddii khilaafka xal laga gaaro, khilaafku hadda wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya dastuurka u yaalla wuxuu qorayaa 4 sano inuu madaxweynuhu leeyahay. 4ta sano ee soo socota unbaa loo diyaar garoobayaa. Ninka soo bixi doona inuu kan hadda jooga yahay, inuu ayaga yahay, inuu mid kale oo aanan iyaga ahayn yahay, waa dhici kartaa intaba. Laakiin in la sheego, la cayimo, la caddeeyo in doorashadii 4tii sano markay dhamaato doorasha dhacaysa ayaa dowladda laga rabaa. Taas marka waxay horseedaysaa cid walba inay rajo yeelato oo ay tartanto oo ay dhinaceeda ka doonato darajada.
Wallahi horta marka ugu horreyso idaacadda Dalsan TV waan hambalyaynayaa, waan soo dhaweynayaa. Marka labaad, magacayga waa Xasan Cabdi, Muqdishoaan joogaa. Madaxda qaranka inay kulmaan wax fiican aan u arkaa, laakiin waxaa la rabaa madaxda qaranka, kuwa hadda wax doonaya iyo kuwa xil ku fadhiyaba, dadka shacabka inaan la marin habaabin oo xaqiiqda waaqiciga magaaladan ka jirta laga hadlo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu mucaarad iyo muxaafid soo dhowaysto, isagaa madaxda dalka maanta hogaaminayo. Madaxda waxaa laga rabaa laftirkooda hadallada xanafta leh oo backgroundkooda wax u dhibaya inay iska dhaafaan. Labadii hore madaxweyne oo ku astaamaysan madax qaran inay soo mareen in la celiyaa ma sax mise waa qalad? Waa qalad, waa in la celiyaa. Marnaba meel ay dastuur ka soo gasho male. Aviationka hawada in hawada laga dhumiyaa ma sax mise waa qalad? Waa qalad. Aviationka dowladda federaalka xukunto. Madaxweynaha asaga maanta asagaa ugu sarreeya oo taliya ciidanka ama hoggaanka ugu sarreeya waddanka ah. Waxaa la rabaa inta ku ag xeeran ee ag fadhiisa keliya inuu tala ka qaadane, macaa kuwan ka soo horjeeda inuu tala ka qaato. Annaga dadkii waxaan nahay magaaladan deganaa, in korkeena lagu dulmurmo diyaar uma ahin. Marka waxaan u baahannahay inay ayaga hoos u wada hadlaan oo madaxdii horena la ixtiraamo, ninka hadda joogana lagu ixtiraamo mandatekiisa iyo wakhtigu uu hayo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, asagaa mas-uul waddanka ah, inuu mar hore iyo mar dambeetaba nimankan odayaasha uu ixtiraamo, darajaday soo maraan uu ku ixtiraamo, sida asagaba wakhtiga uu waddanka talada ka hayo loogu ixtiraamayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo doorashada wakhtigeeda. Doorashada wakhtigeeda iska dhaaf mucaarad iyo muxaafide, kaas qaraha iyo gaargacanka cambaha gadaayo in wakhtigeeda aysan dhaafinuu rabaa. Hadday dhaafayso farsamoo kale 3 bilood, 4 bilood waa macquul.
Kulan aad u fiican waa soo dhaweynaa. Waa dad mas-uuliyiin oo Soomaaliyeed waaye oo waddankan wax badan ka soo qabteen. Si kastaba ha ahaato, waxaa fiican dadka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah in qofba qofka kale oo ixtiraamo. Yacni ixtiraamka aad u fiican yahay. Dadkii ka horreeyey inuu ixtiraamo aad aan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweeyahaa. Waxyaabaha qaladaad dhacayna oo lees masaabaxo, yacni dadku dad walaalaha waaye, muxuu ahay, ismasaabaxaano. Waxyaabaha qalad dhacay cafalaa cama salafa, lees cafiyo, aanan muxuu ahay aan muxuu ahay oo sidee ku dhaceen aan la dhihin. Wixii waa dhaceen, haddana qofka in la weydiiyo maxay ku dhaceen la yidhaahdo wax dembi ah ma laha ama dhibaato ma laha, laakiin waa in uu muxuu ahay asuguna qofkaas markii waxaas laga tawdo uu ka bixiyaa raaligelin. Qofka walaalkaa, in walaalkaa wax kaa tawdo waa wax fiican waaye. Walaalkaa hadduu ku yidhaahdo waxbaa iga hadlaysi, hadduu ku yidhaahdo wax fiican waaye. Marka in walaalkaa aad macnaha raalli ah tirahdid wax dhibaato ah ama dembi ah ma aha. Aad iyo aad waxay u horseedaysaa dadka Soomaaliyeed waxay rajeyhayeen nabadgelyo, dadku nabadgelyo ay helaan. Qofka bini'aadamku nabadgelyo u baahan yahay, hadduu nabadgelyo helin nolol ma jirayso. Marka dadkii Soomaaliyeed oo 29-ka sano isdilayay, waxa laysku dilayay waa un isfaham waay. Yacni qof walbaba macnaha war aniga inaan raalli ku iraahdo, raalli ah ku dhaho ama walaalow aan ku iraahdo, waxaan u malaynayaa inay aniga aan darajo iyo mudnaan ku helaya maahane inaan middo kuu soo qaato wax aan darajo ku helaya ma jiraano, ama aan kula coloobo waxaa darajo ku heli maayo.